Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa mar walba adduunyadan ka dhaca qisooyin badan oo aad ula yaab badan. In badan oo qisooyinkaas ka mid ah ayaa waxay yihiin kuwo qofka bini'aadamka ah dareenkiisa si aad u beddela markuu maqlo. Kuwa ugu quruxda badan uguna xiisaha badan qisooyinkaas ayaa waxaa ka mid ah qisooyinkii ku saabsanaa ama la xiriiray ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo ay noo soo wariyeen ilaa ay naga soo gaarsiiyeen. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu layaabka badnaa ee aad maqasheen noloshiina, taasoo dhacday xilligii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxayna qisadan muujinaysaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu ka aargudan doono qofka daalimka ah si walba oo muddada loogu dheereeyo ee daawasho wacan. Balse ka hor intaan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskraibe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam soo baxay isagoo doonaya inuu la soo hadlo oo uu soo baryo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu ku yidhi: Yaa Rabbi, sidee buu qofka daciifka ah xaggiisa ama xaqiisa uga qaataa qofka ka xoog badan? Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: Waxaad maalin heblaayo salaada casir kadib aadaa meel heblaayo ama meeshii sidaas iyo sidaas ahayd. Waxaad soo arki doontaa ood soo ogaan doontaa sida qofka daciifka ah ay ugu suurto gasho inuu xaqiisa uga qaato qofka xoogga leh. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa la yaabay arrinkan, wuxuuna aaday meeshii uu Alle subxaanahu wa tacaala u tilmaamay. Wuxuu halkaas ku arkay buur iyo ilo biyood, biyahaasoo ka soo baxayay dhinac ka mid ah buurta dhinacyadeeda. Wuxuu la yaabay waxyaalihii uu arkay, balse ma uusan fahmin sababta uu Alle subxaanahu wa tacaala ugu amray in uu halkaas tago. Markaas buu fadhiistay meel ka yara durugsan meeshii biyo-mareenka ahayd, isagoo eegaya biyo-mareenkaas oo sugaya waxa ka dhici doona halkaas. Daqiiqado kadib ayaa waxaa halkaas soo gaaray oo yimid nin faras wata oo aad u xoog badan oo saaran faraskiisa. Wuxuuna faraskiisa uga degay biyaha agtooda. Markaas buu intuu dharkii iska bixiyey oo kiish uu watayna dhulka dhigtay ku qabaystay, waxna ka cabay biyihii ilaa uu ka dhargay. Kadibna isagoo degdegaya ayuu dharkiisa xirtay, kadibna faraskii ayuu koray. Wuuna ka tegay isagoo cararaya ama degdegaya. Balse wuxuu ninkii halkaas ku halmaamay oo ka tagay kiishkii. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa la yaabay wixii dhacay, balse muusan hadlin. Isagoo aamusan oo yaaban ayuu sii fadhiyey halkiisa isagoo sugaya waxa dhici doona. Muddo yar kadib ayaa wuxuu arkay wiil dhalinyaro ah oo dameer saaran oo soo gaaray halkaas. Wiilkan ayaa isaguna dameerkiisii geed meesha ku yaalay ku xirtay. Kadibna dharka intuu iska bixiyey ayuu biyihii waxna ka cabay kuna qubaystay ilaa uu ka dhargay. Kadibna wuxuu u kacay in uu dib u laabto, uu ku laabto halkii uu ka yimid, balse ka hor intuusan dameerkiisa korin ayay indhihiisu qabteen kiishkii uu ka tegay ninkii xoogga lahaa ee faraska watay. Markaas buu intuu soo qaaday kala furay si uu u arko wixii ku dhex jiray. Wuxuu arkay kiishkii ay ka buuxaan dahab iyo lacag iyo jawharad aad u qaalisan. Wiilkii yaraa aad ayuu ugu farxay kansigii uu helay. Kadibna kiishkii intuu qaatay ayuu la tegay, mana jirin qof kale oo arkayay Nebi Muuse mooye. Muddo yar kadibna wuxuu Nebi Muuse calayhi salaam arkay oday da' ah oo u soo socda biyihii si uu u cabo ugana oonbaxo. Odaygii ayaa biyihii cabbay ilaa uu ka dhargay. Kadibna odaygii ayaa halkaas iska fadhiistay isagoo daawanayay biyaha iyo quruxdooda. Muddo yar kadib waxaa soo laabtay ninkii xoogga lahaa ee kiishkiisii halkaas ku halmaamay dhowr saacadood ka hor.
Ninkan ayaa yimid isagoo aad u degdegaya oo raadinaya kiishkiisii, balse muusan helin. Markaas buu odayga ku yidhi, "Aaway kiishkii aan holkan uga tegay?" Odaygii ayaa ugu jawaabay, "Wallaahi ma ogi, halkan wax kiish ah kumaanan arkin." Markaas buu ninkii isagoo caraysan seeftiisii galka kala soo baxay, odaygiina qoorta ka gooyey oo dilay, isagoo aaminsan in isagu uu ka qarsaday kiishkiisa. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa aad ooga naxay wixii uu arkay. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa u jihaystay, wuxuuna yidhi, "Ilaahayow, ninkan xoogga leh wuxuu dulmiyey odaygan maskiinka ah ee aan waxba galabsanin ee addoonkaaga ah. Wiilkii xaday ninkan xoolihiisana waa uu badbaaday isagoon wax ciqaab ah la kulmin. Sidaanu ma cadaaladba?" Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa u jawaabay oo yidhi, "Yaa Muusa, ninkan odayga ah eed arkayso wuxuu isagoo dhalinyaro ahaa horay u dilay ninkan xoogga leh aabbihiisa. Wiilkanna wuxuu aabbihiisa 20 sano u shaqayn jiray ninkan xoogga leh aabbihiisa, balse ma uusan siinin ujradiisii ama xaqiisii. Ugu dambayntiina waa uu dulmiyey oo waa uu iska buriyey isagoon waxba siinin. Maanta ayaana xuquuqaha loo celiyey ciddii lahayd. Ninkan xoogga leh xaqii aabbihiisa ayuu uga qaaday odaygan, waana u aarguday isagoon ogeyn. Wiilkanna wuxuu qaatay xaqii uu aabbihiis ku lahaa ninkan xoogga leh aabbihiisa. Qof walbana waxaan u celiyey xaqiisa. Sidaas ayuuna qofka daciifka ah xaqiisa uga qaataa qofkii awood u sheegta." Markaas buu Nebi Muuse calayhi salaam yidhi, "Subxaanaka yaa Ilaahii, faqad wasacat xikmatika wa cadlika kulla shay." Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in qisadan aysan ku soo aroorin Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnadaba, balse waxay ka mid tahay qisooyinka Israa'iiliyaadka. Sidaa darteed, innagu ma beeninayno mana rumaynayno. Wuxuu Nebiga sallallahu calayhi wasallam nagu amray qisooyinka Israa'iiliyaadka ah in aan rumaynin iyo in aan beenin intaba. Waxay noqon kartaa mid sax ah, waxay kaloo noqon kartaa mid aan sax ahayn. Innaguna waxaan halkan uga soo qaadanay in aan ka faa'iidaysano waxa ku jira oo faa'iido iyo cibro qaadasho ah awgeed. Waxaana filayaa qisadan inaad ka faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto siina share garayso. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin inaad janaalka subscribe saarato si aad noo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.